Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiiba meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Eglan Show oo toddobaadkiiba aynu hal mar habeenkan oo kale hawada ku kulanno. Eglan Show toddobaad kastiba waxaan idiin soo daynaa markaasi barnaamij xiise leh oo aan ugu talagalnay inaan daawadayaashayda markaas ku qancino. Sidoo kalena hadba heesba heestay ka khatarsan tahay iyo heesba heesta ay ka fiican tahay ayaan jecelnahay inaan usoo dayno. Waxa meesha aan ka marnayn oo qayb weyn ka ah barnaamijka dhalinyarada oo toddobaad waliba TV-ga RTN uu markaasi usoo bandhigo su-aal, su-aashaasoo qofkii ku guulaysana isla markaas uu ku helo abaalmarin. Sidoo kale waxaan iyagana meesha ka maqnayno oo qeyb weyn ka ah salaamaha iyo fariimaha iyo telefoonka, qaybta telefoonka shaashada oo aad nagala socon kartaan oo nagala soo xidhiiri kartaan, qofkii salaan diraya iyo qofkii hambalyo diraya iyo qofkii diraya isla markaas isaguna diraya ehelkiisa salaamaya, qaraabadiisa salaamaya, intaba diyaar aanu u nahay. Sidoo kalena halkan aan u soo fadhiisanayba inaanu barnaamijka Eglan Show ugu gudbino qof waliba dooqiisa, salaamihiisa iyo heesaha dalabaadkiisa uu markaas jecel yahay inuu nagala qayb qaato. Waa tahay, mar kale waxaan leeyahay daawadayaasha ku xidhan barnaamijka Eglan Show iyo TV-ga RTN, soo dhawaada. Barnaamijka waa barnaamijkiini, TV-gu waa TV-giini. Dabcan fanka iyo suugaanta, fanaanba fanaanka isleenahay toddobaadkaas way xiiseynayaan daawadayaashu ayaan usoo bandhigi doonaa heesa aan isleenahay markaas, intaba diyaar baan u nahay. Waa tahay, intaanan barnaamijka sii gudagelin aan ku nasano qadar adeyga bulshada ah. Shirkadaha fududeeyey barnaamijka Eglan Show: xawaalada Amal Express laanteeda dalka Kenya, sidoo kale Tam Organic Company oo ah company isaguna qurxinta dumarka, iyo sidoo kale diyaaradda Travel Royal Travel and Tourism. Daawasho wanaagsan.
Shirkadda diyaaradaha iyo duulimaadyada ee Royal Travel and Tourism, shirkad weeye loo riyaaqay oo aad ka helaysid duulimaadyo raaxa leh iyo weliba tigidhyo qiimo dhimis lagugu samaynayo iyo gawaadhi lagugu geynayo goobtaada. Royal Travel oo adeegyo fara badan ugu tala gashay macaamiisheeda waxaa gacmo furan kugu soo dhoweynaya mulkiilaha Royal Travel, Xamdaan Axmed Adari.
Waxaan idiin haynaa tigidhyo raqiisa oo qiimo dhimis muhiim ah idiin sameynayno. Waxaan idiin haynaa taxi free ah oo airportka ka soo qaadaya. Waxaad ka booking garaysan kartaan tigidhka u baahantihiin meel kasta aad joogtaan emailka aan ku leenahay. Waxaa si dhaqsa aan idinkaga soo jawaabaya xafiisyada aan ku leenahay Nairobi, Dubai, Muqdisho, Hargeysa iyo Gaalkacyo.
Xafiiska Royal Travel ee Dubayna waxaa kugu soo dhoweynaya Sheekh Ilyaas. Haddaba wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh ciwaanada shaashadda.
Tam Organics Company wuxuu idin keenay saliido iyo kareemooyin dabiici ah sida coconut oil, carrot oil, avocado oil, moringa oil. Sidoo kale kambanigan wuxuu idin hayaa kareemooyin jirka oo ay ka mid yihiin shea butter iyo kareem laga sameeyey kaarotka iyo cuntooyin la isku caateeyo. Haddaba Tam Organics Company wuxuu ku yaalaa Islii, agagaarka 12-ka iyo townku aad ka helaysid dhismaha Alyusra ee u dhow masaajidka Jaamica.
Amal Express operates a network of more than 650 agencies, half of which are based in Somalia. Transferring money thus becomes fast and reliable wherever you are. We are Amal Express. Fast, reliable money transfer.
Waa tahay, aan intaasi kaga soo noqono shirkadaha fududeeye barnaamijka Eglan Show, iyagana waa u mahad celinayaa. Sidoo kale barnaamijka xilligan waa live, waa nagala qayb qaadan kartaan telefoonada, qaybta telefoonada waad soo wici kartaan. Barnaamijka toddobaadkan heesaha aanu soo xulay, dad fara badan ayaa yidhahda heesahan ka bedel, kan bedel. Mar waliba waxaanu isku daynaa sidoo kalena inaanu dalabaadka aad markaasi naga soo dalbateen iyo codsiyada aad naga soo codsateen inaanu idin tixgelino, idin soo gudbino. Toddobaadkan heesta aan jecelahay inaan barnaamijka ku furo ee aan ku daahfurayo ee aan barnaamijka usoo xulay ee daawadayaasha usoo xidha fanka ku xidhan, fanaaniintu meel kastay joogaan, ka yar iyo ka weyn intaba, RTN ayaa ugu talagalay inuu heesahooda soo bandhigo, sidoo kalena fanaaniinta soo kacayana soo saaro, fanaaniintii hore soo celiyo, kuwa dhexena dee waaba kuwii iyagu waaba dhexdii bay fadhiyaan. Waa tahay, heesta aan rabo toddobaadkan inaan soo qabto ee barnaamijka ku daafuro, Cabdi Hubaal baa heestan qaaday. Heestani xataa waxay ka tagtay baan ku idhi, waxaa lagu qancinayaa dadkan iyo dhalinyarada fanka ku xidhanaya intaba.
Afaf kalaa lagu qarinaya. Heestan waxaa la yidhahdaa When She Was My Girl. Heestaasi waa dareenteen baan u malaynaya qiimahay leedahay iyo fanaanka markaasi toddobaadkaasi isaguna aan ku furay barnaamijka ee aan kaga qayb qaadanayo. Waa tahay, barnaamijka qaybta telefoonada ayaad nagala qayb qaadan kartaan, sida oo kalena dhalinyaradii oo kaba xiisa badan kaba ayaa soo socota oo toddobaadkan aanu iyaguna usoo xulay oo su-aala aanu barnaamijka toddobaadkan aan kaga qayb qaadan. Waa tahay, bal qaybta dhalinyarada intaynaan khadadka telefoonada gelin oo dabcan dadka aan salaamahooda iyo halkan aanan kasoo gudbin, qaybta dhalinyarada ayaan rabaa inaan markana ku nasanee daawasho wanaagsan. Su-aasha ayaan rabaa inaan waxaan su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay: nirigteeda markay dhalato hooyada halkay uga weyn tahay?
Digir ah.
Nigirta geela markay nirigta yar dhalato geela
Hee.
Halkay hooyada uga weyn tahay?
Oo sidee? Af Soomaali waa si fiican igu sheegtee. Nigir maxaa la horta geel.
Aye, waa tahay.
Waa arrin gaaban hoosa iga soo gashay. Qofka moogta waa inuu isqorsheeyaa, marka waa igu adkaatay.
Maasha Allah, aad baa u mahadsantahay. Nirigteeda markay dhalato hooyada halkay uga weyn tahay?
Nirigteeda markay dhalato hooyadeed halkay ugu weyn tahay? Wax kale ii sheeg, taas ma garanaya. Ma ii sheeg walaale, ii sheeg huno. Anna midkaan ku sheegi ya anna waxaan ku dhahay In markii uu bisadu ay dhasho, yaa imise carruur bay dhashaa? Shan bay dhashaa, soo ma? Haye, imisay cuntaa? Adaan ku weydiiyey, adna waad weydiisay, labay cuntaa, saddex.
Haye, waa kaaga jawaabay. In yar sug, waqtigaa iga dhacaya. Haye, haye.
Hooyada inteed uga weyntaa markay dhalato? Markay nirigtu dhalato miya? Markay saa u dhalato hooyad meeshay ka weyntahay dhan madaxa miya? Dhan su'aal madaxaan is dhihi karaa.
Haye, waa isku dayday. Nirigteeri markay dhalato hooyada halkay uga weyn tahay?
Gadaal dee, gadaal bay uga weyntahay dee. Waa sida haddiiba intaa laga soo saaro u dhammaata.
May, nirigtaa weyn dee.
Ma weyna, habartaa weyn.
Nirigta markay dhalato hooyadeed waxay uga weyn tahay timaha. Oka meesha nirigta hooyadeed markay dhasho ay nirigta ka weyn tahay waa dhogorta.
Maxaa waay su'aasha?
Su'aasha, nirigteeri markay dhalato hooyada halkay uga weyn tahay?
Nirigta maa weyn mise hooyadeed waa weyn? Dee meesha ka dhashay uga weyn.
Teeri markay dhalato hooyada halkay uga weyn tahay?
Hooyada intee weyntaa? Dhogorta. Dhogortay ka weynta.
Haye.
Hooyada horaadka. Horaadka weyntahay. Okay.
Dhogorta. Dhogorta uga weynta.
Codka uga weyn tahay. Codka. Sawdka uga weyntahay markay qayliso cida dhahdo. Yeah, okay.
Waayahay.
Dhogortay uga weyn tahay. Dhogorteeda uga weyn tahay.
Hooyadeed nirigtu markay dhalato halkay uga weyn tahay hooyadeed?
Nirigta hooyadeed intee ugu weyn tahay markay dhalato? Maxay ugu weyn tahay meesha labada dhigood dhexdooda.
Meeshay ka weyntahay soo ma? Dhogorta wey. Dhogorta wey. Ma cid kana ma weydiinayo.
Nirigteer markay dhalato hooyadeed xaggay uga weyn tahay?
Xagga dambe. Xagga dambe dee ay u weyn tahay.
Dhogorta. Waayo dhogorta ma ogtahay, ma dhogorta ma laha ma ogtahay. Waa dhogorta, wax kale maaha.
Nirigtir markay dhalato xaggee maxaa tidhi? Xaggee uga weyn tahaa? Ma fahmayo af Soomaaligaas.
Nirigta yar hashu markay dhasho, soo ilmo yar ma dhasho? Ilma yar halkuu uga weyn yahay hooyadii?
Dee naaska inay siiso. Ilmaha inay hee?
Ilmaha weyn wax weyn xaguu uga weyn yahay?
Intuu ka weyn yahaa? Ilmaha intuu ka weyn yahaa?
Ilmaha intuu ka weyn yahay?
Garbaha. Intuu ka weyn yahay?
Maasha Allah. Su'aashan dadka waxaa laga yaabaa qaar baan af Soomaaligayga isfahmi weyn. Marka nirigta yar markay dhalato hooyada xaggay uga weyn tahay?
Dhogorta iyo ciga. Ciga dhawaqa iyo dhogorta labadaasaa u malaynaya. Haa.
Caloosha ka weyn.
Ayadaa ka hor dhalatay. Yani saas miya? Ayadaa ka hor dhalatay miya?
Yaa dhashay?
Maya, hasha iyo nirigta. Nirigta ayaa yar, hashaa ka hor dhalatay.
Nirigta yar markay dhalato xaggay hooyadeed uga weyn tahay?
Xaggee?
Hooyadeed uga weyn. Intee hooyadeed uga weyn tahay?
Xaggee hooyadeed ka weyn tahay ah? Kumaan fahmin bade.
Hashu soo hashu geel ma dhalo?
Haa, way dhashaa, cunug yar bay dhashay.
Cunuga yar markay dhasho hooyadeed intee cunuga yar ka weyn tahay? Marka afkaaga ku raaco.
Hooyadaa weyn, hooyadaa wada dhashay.
Ilmaha yar iyo hashu markay ilmaha dhasho xaggee weyn yahay?
Waxay uga weyntaa dhogorta.
Xuduntay ugu weyntaa, xudunta ma taqaana? Yaa uga weyntaa hooyadeed. Waayo hasha xudun kuma taalo, nirigtan xudun baa ku taala. Dee intaasay uga weyn tahay.
Maasha Allah, waa isku dayday.
Dhogorta.
Waa isku dayday. Haye.
Waxaa u malaynaa cagaha ugu weyntahay. Cagaha dhexdhexda. Cagaha ugu weyntaa u malaynaa gudaha. Meeshay ku istaagaysaa ugu weyntaa u malaynaa.
Ma ilmaha yara weyn mise hasha weyn? Ilmaha dee waa dhogorta.
Waa tahay, aynu halkaas kaga soo noqono dhalinyarada. Dabcan su'aasha toddobaadkan aan weydiinay ee nirigta yar, dabcan dad badan ayaa ka jawaabay su'aashan oo dhalinyaro aad u fara badan ayaa ka jawaabtay. Dhalinyarada inta kalena dee kamay jawaabine, balse waa dareemi karaa markaasi inay ay isku dayeen. Qofa meel bay qofa cagaha u weyn, qofa madaxa u weyn, qofa madax xagee uga weyntaa, iyadii baa soo dhalatay. Waata aad bay u mahadsan yihiin dhalinyarada meel kastay joogaan nagala soo qayb galay barnaamijka ee toddobaadkan igala qayb qaatay. Waxaan leeyahay aad bay u mahadsan yihiin, waanu ku faraxsanahay inaan dhalinyaradu meel kastoy dunida ka joogaan. Barnaamijku waa barnaamijkoodii, way nala soo xidhiiri karaan, way nagala soo qayb galan karaan. Sidoo kalena Way nala soo xidhiidhi karaan oo meel walbay dunida ka joogaan way nagala qayb qaadan karaan. Annaguna halkan waxaan usoo fadhiisanay inaanu markaas aanu kala qayb qaadano oo usoo gudbino oo dhalinyarada mar waliba qancino, raaligelino. TV-ga RTN barnaamijka Eglan Show uu ugu talagalay fanka inuu kor u qaado, sidoo kalena dhalinyarada uu qeyb laxaad leh markaas ka siiyo. Waa tahay heesta aan rabo inaynu ku nasanno bal aynu markaynu kasoo noqono dhalinyaradii iyo qaybtii dhalinyarada iyo hadalkii iyo xiiqii iyo isku wareerkii aan kasoo noqono, waxaan rabaa inaan soo qabto hees Cabdicaadil iyo Ubax ay wada qaadaan. Heestaasi dabcan waa heesa ay fanaanada walaasheed Hibo Nuura ayaa heesta iskale, walaasheeda Ubax ayaa qaaday. Daawasho wanaagsan.
واه واه يا بادل. السلام يا وبح.
Ubax ayaa iyadana waxay caawa halkan ka qaadaysaa hees la yidhaahdo Sabab Kale Hamoodin. Heestaasi oo ay ku xusayso walaasheed Hibo Maxamed Hibo Nuura.
واه واه واه.
Codkeedana turka ah dhegeysta.
Hay aan halkaas kaga soo noqono heestaas qaaciga ee dabcan ee qaaciga lagu tumay ee Hibo Nuura, Sabab Kale Hamoodina, suntadii habeenadan waan ka seexan waaye. Waa tay, aad bay umahadsan yihiin fanaaniintaas. Qofka ugu horeeya ee nasiibka u yeeshay ayaan rabaa inaan jaanis iyo. Hello, hello, asalaamu calaykum. Hello, hello, may maqlaysaa? Waa tay, qofkaas waa ka xumay, telefonkii wuu ka go'ay oo qofkii ugu horreeyay dabcan ayaan jaanis siin lahaa, laakiin wuu ka go'ay. Waa tahay. Hello, khadka ku xiga. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
Soo dhawo xabiibti, magacaaga halkaad naga soo wacaysid?
Waa Burcan kaa soo wacaya.
Maasha Allah, Burcaad iga soo wacaysaa, gobolka Togdheer, magaalada Burco. Walaalo soo dhawo, walaalo, magacaagana?
Walaa Khamiis Cod baa la yidhaahdaa.
Haye, maxaad nagala qayb qaadanaysaa barnaamijka? Waa Eglan Show, waa barnaamijka salaamaha.
Waxaan kaaga Waxaan su-aal baan ku weydiinayaa.
Haye.
Anaa igu raadiyo waa reer Somaliland baa tahay.
Markanaan kaaga jawaabaya walaalo aad waa tahay cilada telefoonka ayaa. Halo, qofka ku xigaa rabaa. Halo, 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 khadka ku xiga. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum walaalo, soo dhawow xabiibtii, halkaad naga soo wacaysiya magacaaga? Waa ka xumay. Halo, khadka ku xiga. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum, soo dhawow xabiibtii, halkaad iga soo wacaysid iyo magacaaga?
Halo.
Waan ku maqlayaa si fiican, barnaamijkaad ku guda jirtaa.
Gaarisankaa soo wacaya.
Gaarisa, Gaarisa xabiibtii, soo dhawow. Haye, magacaaga waa xabiibtii?
Magacaysa Ridwaan.
Ridwaanay, barnaamijku waa barnaamijka Eglan Show, waa salaamaha iyo dabcan su-aalahiina waa daawanaysay. Barnaamijka ma la socotay?
Haa.
Su-aashii ma daawanaysay?
Su-aasha.
Su-aashii markaa macnaheeda ma fahantay?
May.
Waa tahay, su-aashu waxa weeyaan dabcan nirigta, su-aashii dhalinyarada markaan eegno, nirigta yar markay dhalato hooyadeeda xaggay uga weyntahay ayay ahayd. Dabcan marka haddii aadan fahmin, maxaad kaloo nagala qayb qaadanaysaa? Iyaad salaamaysaa? Haye.
Hooyaday iyo aabahay.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Hooyada iyo aabaha dabcan wayna daawan doonaan. Halow, khadka ku xiga. Halow. Waa tahay dabcan. Halow, qof ku xiga. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaalo, soo dhawow, magacaagii halkaad iga soo garaacaysid?
Waa Cabdicasiis oo Xaga Dheer jooga.
Xagar Dheer, soo dhawow Cabdicasiisow.
Waan dhawahay, barnaamijka aad iyo aad aan la socnaa, waan soo dhaweyneynaa.
Aniguna waan ku soo dhaweynayaa. Halkan salaamaha iyo dalabaadka iyo su-aashii dabcanna waa daawanaysay. Haye.
Su-aasha waxaa kama fahmin, laakiin waxaan salaamayaa saaxiibaday dhammaan dadka daawanaya TV-ga.
Haha.
Waxaan codsan lahaa hees.
Haye, haye, ii sheeg heesa codsanaysid walaalo.
Dayax Dalnuurshe hees ka mid uu noo saar.
Heesaha Dayax Dalnuurshe waa tahay, heesaha Dayax Dalnuurshe waan kuusoo dayn doonaa. Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, mar kale barnaamijku waa barnaamijkii Eglan Show. Toddobaad kastiba xilligan oo kale ayaynu hawada ku kulanaa. Qayb weyn waxaa ka ah dhalinyarada heesaha dalabaadkiina iyo salaamihiina. Dabcan halkan waxaan usoo fadhiistay oo xilligan aan isu soo xijiyey inaan qanciyo, maadaama ay ka xidhan yihiin RTM barnaamijka Eglan Show meel kasta ay dunida ka joogaan. Inta meelo fog fog naga soo wacdayna waxaan leeyahay, iyo inta usoo geli waayena dabcan toddobaadka dambe, hadduu toddobaadkan idiin soo geli waayo ayuu idiin soo geli doonaa. Hello, hello, qofka ku xiga. Hello.
Halo.
Asalaamu calaykum, soo dhawo xabiibtii, halkaad iga soo garaacaysiiyo magacaaga?
Wacalaykum salaam walaashay qaali Eglan, ku salaamaya marka hore.
Aniguna waa ku salaamayaa keliya laab. Halkaad naga soo garaacaysaa?
Abaay, waxaan kaa soo garaacayaa Kenya, gaar ahaan xeryaha qaxootiga Xaga Dheera.
Haye, magacaaga?
Abaay, magacaygu waxa weeyaan Maryama.
Maryanay, barnaamijka waad la socotaa, maxay haytay Eglan Show?
Haa abaay, waa la socdaa.
Haye, ma cid baad salaamaysaa, ma su-aashii baad rabtaa inaad ka jawaabtid? Haye, horu gal xabiib.
Maya. Xabiibti, maya xabiibti, su-aasha garan maayo, laakiin cid baan salaamayaa.
Haye.
Waxaan salaamayaa faamilkayaga meel kasta adduunka ka joogaan.
Maasha Allah, haye.
Waxaan salaamayaa walaashayda iigu dhow Salaada.
Haha.
Waxaan salaamayaa adiga Eglana.
Maasha Allah, haye, sidoo kale.
Waa qaaliya, in badan aan ku salaamaya. Waxaan dalbanayaa heesta Xalimo Gobaad iyo Axmed Saki.
Xalimo Gobaad iyo Axmed Saki, Naaska Caashiqa. Waa tahay, dabcan waan kuu soo dayn doonaa heesaasi. Waa tahay, halo.
1001 jeerna waan ku salaamaya Eglane.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Qofka ku xiga, halo, halo, qofka ku xiga, halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Dabcan waxaan codsanayaa walaalo, markaad khadka telefoonka sidaynu isu maqalo, dabcan waxaan rabaa inaan shaashada gaabiso, muraayadda debisid oo aynu ismaqalo dee, ilaa haddii kale isma maqli karnee.
Waa tanta markaas waxay saxarada qaxootiga Xagar Dheera.
Xerada qaxoontiga ee Xagar Dheera, adeeg see lagu yahay xerada qaxoontiga ee Xagar Dheera?
Waa lagu fiican yahay abaayo.
Abaayo, soo dhawow xabiibti. Barnaamijku waa barnaamijkii Eglan Show. Dabcan su-aasha waad la socotay, su-aasha miyaad ka jawaabaysaa mise hees baad dalbanaysaa? Horuu sii gal barnaamijka. Haye, heesta iisoo sheeg.
Heesta Dayax Dalnuurshe.
Heesta Dayax Dalnuurshe heestee?
Masaalooyin yaab leh oo mashaakil gooni ah.
Bal heesta maad nagu yara dhufat haddaaba saa u jeceshahay.
Amba ayma ku dhufan kariyo.
Waa tahay, dabcan waa kuusoo dayn doonaa. Waa tahay, daawadayaasha waxaan ka codsanaynaa marka ay taleefanada soo garaacayaan ee nala soo xidhiidhayaan dabcan inay iska gaabiyaan si aynu u wada soconno oo halkan aynu iska maqlo, ilaa haddii TV-gana halkan ka baxayo, anigana halkan ka hadlayo, isma maqli karno. Hallo, hallo. Soo dhawow, soo dhawow, barnaamijka waad ku guda jirtaa walaalo. Magacaaga halkaad iga soo garaacaysid?
Walaal, waa Cabdiraxmaan Sheekh Cumar baa la yidhahdaa, waxaan kaasoo garaacaya Eldoret.
Ceel Dooreed walaal, Ceel Dooreed see lagu yahay?
Maasha Allah, Eldoret waa lagu fiican yahay. Xaggaa ka waran?
Annaguna waa wanaagsannahay. Barnaamijka dabcan waad la socotaa. Barnaamijka su-aasha miyaad ka jawaabaysaa ma cid baad salaamaysaa ama dalabaad haye?
Wallaahi waa su-aasha kama jawaabi karo, laakiin waa dad baan salaamayaa.
Cid baad salaamaysaa?
Ha.
Yaad salaamaysaa? Horugal barnaamijka.
Waxaan salaamayaa Xasan Bashiir iyo Maxamed Sugaal iyo Farqa Ayuub ayaan salaamaya, inta kale maqleysa.
Waa tahay, waan kaa qaadid, way kaa ku maqlayaan dabcan. Aad baan ugu faraxsanahay inaa halkaa xaga Ceel Dooreed oo gobolka gobol Kenya kamid naga soo wacday. Halow, qofka ku xiga.
Xoogo yarna waa hilmaame.
Qofka ku xiga, halo. Waa tahay, halo, qofka ku xiga, halo, halo.
Haa, waxaan salaamaya Raxmo.
Halo, halkeed naga soo wacaysaa marka hore iyo magacaaga xabiibtii?
Waxaan salaamaya Radwaan.
Haye.
Magaalada Kismaayo.
Kismaayaad naga soo wacaysaa, maasha Allah, soo dhawow. Haye, magacaaga ii sheeg.
Waxaa la yidhahaa Ismahaan.
Ismahaanay, xabiibti, meel fogna waad igala soo hadlaysaa. Telefoonka maad iska yara gaabisid, TV-ga maad iska yara gaabisid si aynu isku maqallo, isma maqlayne. Adna yay dee meel fog baad iga soo garaacaysaa.
Haa, bye.
Halow, daawadayaal, aad baan ugu faraxsannahay inay meel kasta oo nalaga soo xidhiidhay. Aad baan bal halo. Waa tay khadkaasina waa heesta Dayax Dalnuurshe ayaan rabaa inaan oo dad badan iga dalbadeen dabcan inaan fanaanka da'da yar aan iminkana ku yara nastanay. Daawasho wanaagsan. Waa tahay, aad bay u mahadsan yihiin dalabaadka. Dabcan halkan waxaan usoo fadhiisanayba oo inaanu daawadayaashayada qancino oo isla markaa qof kastiba meesha uu naga soo dalbado iyo heesta uu naga soo dalbado waxaan ugu talagalnay inaan markaas halkan ku qancino. Waa tahay, Dayax Dalnuurshe waxaan leeyahay fanaan dabcan dad badan soo dalbadeen, aad baa u mahadsan yahay. Sidoo kale khadadka telefoonada ayaan rabaa inaan iminkana u weecanay. Halow, qof ku xiga, halow.
Allo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, soo dhawow. Magacaaga iyo walaalkaad igala soo hadlaysid. Haha.
Haa walaalo, Cabdiqani Jaamac, Cabdiqani Jaamac.
Cabdullaahi Jaamac, halkeed joogtaa?
Laascaanood, Soomaaliya.
Maasha Allah, Laascaanood, gobolka Sool, soo dhawo walaalo.
Haa walaal, su-aashaas rabana ka jawaabo.
Haye.
Su-aasha maxay ahayd? Hashi nirigta hooyada xagga uga weyn tahay?
Haa, nirigta hooyada halkay uga weyn tahay?
Walaal, waa dhogorta.
Maasha Allah, su-aashii waad ka jawaabtay, aad baad u mahadsan tahay. Halow, qofka ku xiga, halow. Waa tahay daawadayaal, waxaan mar kale u mahad celinayaa dadka meel kastana laga soo xidhi nalaga soo hadlaya. Halow, qofka ku xiga, halow.
Halo.
Haa, halow. Aan ka xumaay, taleefonkaasi wuu go'ay. Taleefonka ku xiga, halow.
Hello, السلام عليكم.
Calaykum salaam walaalo, halkaad iga soo garaacaysiiyo magacaaga?
Dhagaxley baan joogaa.
Halkeed joogta walaal?
Dhagaxley.
Haa, Dhagaxley, haye, Dhagaxley, haye walaalo, ma la socotay barnaamijka?
Waan la socda walaal. Waxaan dalbanayaa marinaynu nahay gacal mara tahay gayaankay.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay, waan kusoo dayn doonaa. Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay brother. Hallow, qofka ku xiga, hallow, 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 asalaamu calaykum. Haa, waan ku maqlaa xabiibti, halkeed iga soo wacaysiiye magacaaga?
Magaalada Muqdisho kaa soo wacaya.
Muqdisho iga soo wacaysaa, soo dhow. Xaafadeed iga soo wacaysaa xabiibtii?
Howl Wadaagaan kaa soo wacaya.
Hawl Wadaag see lagu yahay?
Waa lagu fiican yahay.
Qofkii u horreeyay iga soo wacay baa tahay ee caawa ee nasiibka u yeeshay. Barnaamijka dabcan waad la socotay. Haye, ma su-aasha baad ka jawaabaysaa, ma cid baad salaamaysaa, haye, ma hees baad dalbanaysaa? Horuu gal barnaamijka.
Hees baan dalbanaya.
Haye, magaca maad codka kor igu yara qaadi dee saynu isku yara maqalo.
Hees baan dalbanayaa baayo.
Heesta magaceeda ii sheeg xabiibtii.
Waxaan dalbanayaa heesta uu qaado Dayaxdal Nuur.
Dabcan Dayaxdal Nuurshe waan soo daynay, waa anagii iminka sii daynay heesta ee waan kuu bedeli doonaa, ama hees kalaad dalbanaysaa?
Salaan ma dhiiban karaa?
Waad dhiiban kartaa, horugal, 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 haye.
Waxaan salaamayaa hooyaday oo dalka Itoobiya ku nool.
Okay.
Aabbahay macaan oo dalka Aabbahay macaan oo dalka Itoobiya ku nool, gaar ahaan magaalada Jigjiga.
Haye. Haye.
Ayaan salaamayaa.
Maasha Allah, waa tahay, aad baa u mahadsan tahay intaad salaantay, inaguna halkan un ayay kula socdo. Hallo, hallo. Waa tahay, dalabaadka ayaan halkan dabcan inaan dadka qancino oo qof walba heestiisa iyo dalabaadkiisa aan halkan waxaan usoo fadhiisanay ku qancino oo usoo dayno. Iminkana waxaan ku nasan doonaa oo inoo soo dayn doonaa Axmed Seki iyo Xaliimo Gobaad, heesta Naaska Caashiqa. Daawasho wanaagsan.
Waa tahay, aan halkaa kaga soo noqono heestaasi dabcan. Hallo, hallo.
Halo.
Haa, soo dhawo xabiibtii, halkeed iga nagala soo garaacaysaa iyo magacaaga?
Waa dhowahay, waa ku faraxsanahay inaa barnaamijka kaala soo qayb galo. Waxaan joogaa magaalada Muqdisho. Magacayguna waa Ramlo Cabdiraxmaan.
Soo dhawo, anigana aad baan ugu faraxsanahay inaa caawa aad halkaas igala soo qayb gashad xabiibtii. Haye, maxaad naga dalmaysaa? Barnaamijka mala socotay?
Horta waxaan salaamayaa dhammaan intii taqaano magaceygii, muuqeyga, dhammaan waalidiinteyda, walaalahay, inta Ramlo Cabdiraxmaan Warsame taqaano oo dhan waan salaamaya. Waxaan dalbanayaa Axmed.
Oo waa ka xumahay inaan taasi meel fog bay nagala soo hadashay dabcan. Aad baan uga xumahay, laakiin halkaas ayaa salaamay. Taleefonka ku xiga, hallo.
Halo.
Oo waa ka xumahay, wuu ka go'ay. Dabcan waan jecelahay qof kasta oo meel kasta nagala soo hadla inuu halkaas markaas nagala qayb qaato. Taleefon ku xiga, hallo, hallo.
Hello.
Asalaamu calaykum, soo dhawow, magacaaga iyo halkaad naga soo garaacaysid?
Bita Cali Bita, waxaan ka Bita Cali Bita.
Haye, halkeed joogtaa?
Degmada Bakaaraha, Walwadaag, Janaale, Janaale.
Hawlwadaag Bakaaraha, maasha Allah. See lagu yahay Bakaaraha?
Maya, Bakaara ma kuhin.
Hee.
Janaale, Janaale.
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 Ha, okay walaala, see lagu yahay?
Wala xaalku waa xun yahay.
Maxaa xumeeyey?
War biyo la'aan aa jirta meesha, gurmada u baahan tahay, oon dilo oon.
Haye, ma biilaan baa dhacday?
Biyo la'aan caadina wala hees gaar anaga halaaq u baahan.
Haye.
Wallahi waa oomanahay, hay'ad noo raadi kartid.
Maasha Allah, maya, Ilaahay cirko inoo shubayaa iyo roob baan heli doonaa iyo biyo kale khayr qabee. Maxaad kaloo nagala qayb qaadanaysaa walaalo?
Ya.
Maxaad kaloo nagala qayb qaadanaysaa?
Wallahi hal heesa.
Dalbo, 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 waan soo daynaya heesta, dalbo.
Mukumaana ceelo rabaa.
Ya.
Mukumaana ceelo. Mukumaana ceelo.
Waa tahay, dabcan waa usoo dayn doonaa heesteeda. Telefoonka ku xiga, hallo, hallo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, waa Cabdiraxmaan oo soo laabtay.
Cabdiraxmaan, haye.
Waa waxay iga dhigan tahay no Sabrina.
Sabriinaad rabtaa heesta Sabri heestee?
Waa ma kugu dhufan karaa?
Ya.
Xoogo ma kugu dhufan karaa?
Haa, ku dhufo, ku dhufo, alla ya Ciise, ku dhufo.
Cagta meeshaan dhigaba xiriirta saara adaan ku arkaa, cawaiyo maalin ma seexan karo, hurda la'aan casirkaan ku gaar, hayga cararin atos.
Sabriin ba waxaan ku adaaba khadka kala baxay, codkaaga ma aad uga helay. Aad baa u mahadsan tahay Sabriina, waan kuusoo dayn doonaa. Hallo, qofka xiga.
Salaamaya.
Hallo, qofka xiga, hallo. Hallo, qofka xiga, hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Markaad ila hadlaysid maad yara gaabisid TV-ga walaalo, aynu ismaqalle, anigana codkaaga si fiican haygu dhacee.
Haye walaale, walaale qurux, haye qurux badane.
Halkeed iga soo wacaysaa?
Magaalada Gaarisa.
Gaarisa?
Haa.
Haye, magacaagana?
Cabdiraxmaan aa la lahaa.
Cabdiraxmaan, barnaamijka dabcan waad la socotay. Su-aasha ma inaad isku daydo ka jawaabtaad rabtaa mise waxbaad salaamaysaa? Haye, horu sii gal.
Waad mahadsantahay, kuwaadaan ku salaamaya horta walaale qurux badan.
Waan kaa qaaday walaalo, mid waliba cisihii sharaf leh. Haye.
Sidoo kaleeto barnaamijka dhexdaan kala qabsaday, marka inaa wax iga xasuustaa rabaa, laakiin inkastoo aan hees codsan lahaa.
Okay, barnaamijka waa barnaamijkii Eglan Show, waa barnaamijkii salaamaha iyo dalabaadka heesaha, sidoo kale barnaamijkii dhalinyarada. Su-aasha dabcan way ku dhaaftay. Dabcan qofkii halo, khadka ka yara go'ay Cabdiraxmaan, waa ka xumahay. Halo, Sabriin ayaan rabaa iminkana inaan gabadhii inankii Sabriin weliba ku luuqeeyey, weliba codkeedii waxaan ku uri isdhaafiyey.
Saabiriin, daawasho wanaagsan. Dalabaadka dabcan qof kasta waxaan jecelahay inaanu qancino oo meel kasta uu naga soo dalbado barnaamijku, maadaama uu barnaamijkii dhalinyarada, barnaamijkii fanka iyo suugaanta, barnaamijkii dalabaadka iyo salaamaha uu yahay. Qof waliba halka uu jooga ayaan dabcan ku qancin doonaa, dalabaadkiisana usoo dayn doonaa. Inankii dawaanigaas codkiisii uu sida yara quruxda badan ee uu ugu qaaday waa tahay. Xilligana waxaan ku nasan doonaa qaybtii labaad ee dhalinyarada iyo su-aasha ayaan doonayaa inaan iminkana ku nasanay iyo waxyaabihiina dhex maray iyo toddobaadkii su-aashii uu TV-gu soo bandhigay ee dhalinyarada qaybtii labaad ayaan rabaa inaan ku nasanay. Daawasho wanaagsan. Labaad ayaan iminkana rabaa inaan usii gudbo oo markaasi dhalinyarada toddobaadka su-aasha labaad iyo TV-ga RTN iyo barnaamijka Eglan Show ayaan rabaa inaan u gudbo. Waxaan ku bilaabi doonaa koonahan ayaan ka bilaabi doonaa. Cabdifataax Saleebaan wuxuu ka mid yahay dhalinyarada aan kula kulmay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Cabdifataaxow, af Soomaaligu imise xarafuu ka kooban yahay kelmadda af Soomaaliga?
Kelmadda mise xarfaha af Soomaaliga? Kelmadda af Soomaaliga wallaahi waxaan haddaan isku dayo wuxuu ka kooban tahay 10 xaraf. Ma xaraf xaraf baa kugu sheegaa? Saddex xaraf e oo saddex mara, f fa sa o o m ma ma laam.
Waatay, aad baa u mahadsantihiin. Haye haye.
Xarfaha Soomaaliga waxay ka kooban yihiin 21.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Meeqa Soomaaliya? 7 miya mise 8?
Af Soomaaliga wuxuu ka kooban yahay 21 xaraf. Waa saas. Maxaa kale su-aasha labaad ku xigta maxay tahay?
Xarfaha Soomaaliya waxay ka koobmaan intuu ka bilow kuna dhammaado. Oo wacanaha yacni ma iyo maxaa tiri camal waay. Intaasuu ka koobmaa. Maba dhammaado mana meeshuu ka bilow meeshuu ku dhammaado intaasuu ku eegaya. Markii la qaybiyo waxay noqonaysaa 32. Haa, 32 noqonaysaa.
Weli waxaan bartamaha kaga jirnaa barnaamijkii Eglan Show iyo qaybta dhalinyarada ee toddobaad walba nagala qayb qaata. Su'aalaha dabcan saad daawanayseen dhalinyarada ma aha aqoon la'aan, laakiin qofka marka mikrofoonka loo dhiibo dee xoogaa waa isku yara dhex daadanaya, marka aqoon la'aanka ma aha. Waa tahay, haye.
Xuruufta af Soomaaliga. Xuruufta af Soomaaliga waxay ka kooban tahay 21 iyo 5.
Kelmadda af Soomaali.
Af Soomaali ee bay ka bilaabataa.
Meesha ka bilaabato lama rabo, imse xarafay ka kooban tahay?
Kelmadda af Soomaali waxay ka kooban tahay 11. Soomaali.
Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay.
Af Soomaali waa 10 xaraf. Waa 10 xaraf. 10 xaraf. Waa A F S O O M L L A I I A A L.
Dabcan su-aasha dad fara badan ayaa isku dayay oo kelmadda af Soomaali dee dhallinyaradii waxay balaayo ku dhigeenba. Waxaan u sheegaya, waxbaan u sheegayaa kelmaddii, ma anigii baa talo af Soomaaligii xoogaa mise dhallinyaradii ayaa af Soomaali ku adag yahay? Maba isfahana. Ilaahay amarkii waxbaan u sheegayaa ma jirto. Dabcan waxaa laga yaabaa aniga Aniga dabcan laga yaabaa inaan af Soomaaligii xoogaa ma garanaysaa, dee waaban yaabanahe, soo nigan isma fahmi weyne dhalinyaradii. Waa tahay qofka khadka taleefonka. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawo walaal, halkeed naga soo wacaysaa?
Walaal, waxaan ka soo wacayaa degmada Joon Liibaan, gaar ahaan Jolaado.
Walaalo, soori, iigu celi magacan yar, codkana yar kor u qaado, maxaa tidhi?
FMS FMS.
Haye. Dabcan barnaamijka waad la socotaa?
Haa, waan la socdaa walaale.
Su-aasha ma arkaysa iminka?
Su-aasha ma arkeen, dib baan kaga soo dhacay, laakiin waxaan dalbanayaa.
Af Soomaaliga imise xaraf buu ka kooban yahay kelmadda af Soomaaliya, halka kelmad?
Af Soomaaliga 10 uu ka kooban yahay.
Haye.
Ereyga af Soomaali sooma?
Haa.
10 buu ka kooban yahay.
Haye.
Waka waa A F S double O M double A L I.
Haye. Maasha Allah, waa isku dayday. Haye, waa tahay. Hallo, qofka ku xigaa rabaa inaan siiyo. Hallo.
Walaale
Hallo, qofka ku xiga. Hallo, hallo.
Halo.
Halo.
Haa, asalaamu calaykum.
Asalaamullah.
Halkeed walaalo, magacaaga iyo halkaad iga soo garaacaysid?
Waxaan ka soo wacaya magaalada la yidhaah Voy.
Moy.
Voy, Voy.
Haye, magacana?
Magaca waxaa waaye Saciid.
Siciido walaal, barnaamijka ma la socotay?
Wallaahi hadda baan kasoo.
Ma la socotay barnaamijka walaalo? Oo waa ka xumay, wuu ka go'ay telefonku. Waa ka xumay qofka meel iga soo wacay oo meel fog iga soo dalbaday, aad baan uga xumahay. Bal iminkana khadka ku xiga. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Ma TV-ga iska yara gaabisoo dee iila hadashid oo xagga igala socotid.
Aad u mahadsan tahay England, waa ku salaam marka hore.
Aniguna waan kaa qaaday xabiibti, magacaagii halkaad iga soo garaacaysid?
Zaino Anida, Kajiado County ka soo ah.
Saynab, maxaa iigu celi, maxaa tidhi?
Kajiado.
Kajiado. Haye, Kajiadoad iga soo wacaysaa. Haye, barnaamijka ma la socotay xabiibtii?
Barnaamijka haddaan kusoo biiray oo ku salaamaya marka hore, waxaan salaamaya dhammaan asxaabteyda, ehelkeyda, qaraabadeyda iyo dhammaan intii magacay muuqaalkayga taqaantada salaamaya. Hees ma ka codsan karaa?
Waa codso, codso, codso. Halkan waxaan usoo fadhinaa dadka wax codkooda sii daynay.
Nimco Yaasin iyo Iskalaaji, heestii Ogow.
Nimco Yaasin iyo Iskalaaji.
Yaa, heestii Ogow, Iskalaaji iyo Nimco Yaasin.
Heestii Ogow baan kuu soo dayn doonaa. Waa tahay, heestii Ogow baan usoo dayn doonaa. Waa tahay. Khadka ku xiga. Hallo, hallo, qofka ku xiga. Hallo.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum. Hallo.
Wacalaykum salaam.
Xabiibti, halkeed igala soo hadlaysaa?
Abaa, waxaan joogaa Gaarisaan joogaa.
Gaaris baad joogtaa. Barnaamijka dabcan ma la socotay?
Haa, waan la socday.
Su-aashii iminka maad arkaysay, ma fahantay?
Su-aasha ma fahmin abaa, waxaan la socdaa, waxaan rabaa, waxaan dalban rabaa hees.
Maxaad dalban rabtay? Haye, iisheeg waxaad dalban rabtay.
Heestii waxaan dalban rabaa Qaaliladan Eber Miya.
Qaaliladan Eber miyaa?
Haa.
Qaaliladan dee eber ma qaadee, Sacdiya Siman fanaan la dhahdaa qaadee.
Haa, Eber Miya, Eber Miya rabay.
Eber miyaa baad rabtaa? Waa tahay, waan kuusoo dayn doonaa, balse su-aashaan ku weydiiyey, ma af Soomaaliga imse xaraf buu ka kooban yahay kelmadda af Soomaali?
Waan soo raadinayso.
Waa tahay, haye, soo raadi xabiibti, aad baa umahadsan tahay. Hello, qofka xiga. Hello. Waa tahay, dabcan barnaamijku waa dalbaadka salaamaha iyo sidoo kale barnaamijka dhalinyarada. Su-aalaha toddoba walba su-aal baan soo bandhignaa. Hello, hello, qofka ku xiga. Hello.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaagii halkaad igala soo hadlaysid? Hello. Waa ka xumay, inantaas wuu ka go'ay telefonka, annagaan ismaqlin. Qofka ku xiga. Hello, hello.
Waa tahay, waa ismaqli weynay mar kale. Waa tahay. Hallo, hallo.
Halo.
Haa, halkeed igala soo hadlaysa iyo magacaaga, walaalo?
Walaalo, Isliiban kaala soo hadlaya.
Islii baad igala soo hadlaysaa, magacaagana?
Maandeeqa.
Maandeeq, Maandeeq.
Haa walaalo.
Xabiibti, barnaamijka mala socotay?
Haa walaal, aad baan ula socdaa, waan ku jeclahay. Hal mar inaad ii qosashid baan kaa codsan lahaa.
Haye, codso, codso.
Haa, hal mar inaad ii qosashaan kaa codsan lahaa, qosolkaagan jeclahay.
Waa tahay, ee aad ba umahadsan tahay. Halo, khadka xiga, halo. Dalabaadkii ayaan rabaa iminkana inaan inantan dalabaadkeeda soo saaro, heesta Sacdiya Siman iyo Ebermiya. Daawasho wanaagsan.
Waa tahay, heestaas aan halkaa kaga gudubno. Khadka xiga. Waan ka xumahay, khadkaasina halkaas ayuu inagaga go'ay. Waa tahay daawadayaal, mar kale barnaamijku waa barnaamijkiinii dalabaadka iyo salaamaha, iyo dabcan ayaan halkan usoo fadhinaa oo aan jecel lahay inaanu daawadayaashayada qanciyo. Qof walba wuxuu soo dalbaday salaantiisa intaba aan halkan kaga gudubno. Barnaamijkuna guntiiyo gebagabadii ayuu kusoo dhow yahay. Heestii aan idinkaga tegi lahaana way soo socotaa. Balse waxaan u mahadcelinayaa dadka meel walba nagala soo xidhiidhay, inta taleefonku usoo geli waayey, inta uu ka go'ay, inta uu ka biisi garoobay, intaba waan ka raali gelinaynaa. Intan dabcan na daawanaysay ee halkaa iyagana waxaan leeyahay aad baa ugu mahadsantihiin iyo dalabaadkaad naga soo dalbateen. Sida oo kale waxaan iyagana u mahad celinayaa dhalinyarada meel walba jooga ee fariimaha iyo salaamaha intaba maan ilaabin, balse dee niyadda iyo kasha iyo laabta ayaan halkaan idinkala soconnaa. Fariimihiina, salaamihiina intaba halkan ayuun baan usoo fadhiisanay inaan kasoo gudbino. Waxaan sida oo kale iyagana u mahad celinayaa barnaamijka quruxda badan, farsamooyinka kamaradaha aad arkaysaan, dhalinyarada soo diyaarisay iyo dadka xoogga iska saaray ee markaasi ahmiyadda badan geliyey. Saamahada oo dhanka farsamada Morin Geyshan iyo Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Koronto oo isaguna qayb weyn ka qaatay ayaan u mahad celinayaa, waxaas oo muuqaala iyo isku dubadhaca iyo quruxda barnaamijka soo gudbiyey. Sidoo kale waxaa isagana qayb weyn ka qaatay agaasimaha guud ee TV-ga Fu'aad Xaaji Cabdiweli, oo mar waliba aanay suurtoobin la-aantii barnaamij inuu TV-ga ka baxo. Intaba waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin, waana u mahad celinayaa. Heestii barnaamijka aan idinkaga tegi lahaana, heesta Maxamed iyo Baadigoob hees la yidhaahdo ayaan barnaamijka kusoo xidi doonaa, idinkaga tegi doonaa anagoo isku duban dabcan, anoo Iglana iyo barnaamijkii Eglan Show. Intaynu ku kulmayno toddobaadka xiga, waxaan leeyahay sidaa iyo amana Allah.
Hablaha ka boqraday biligeeda nuur kale iyo bilicdeeda aanu bogeen ka barteen bishmaha u furay. Tan hablaha ka boqraday biligeeda nuur kale iyo bilicdeeda aanu bogeen ka barteen bishmaha u furay. Oo ka qayb barhkeed huwatee kasha bidix wadnaha la baxdeeye. Oo ka qayb barhkeed huwatee kasha bidix wadnaha la baxdeeye. Buseeshay laabtayduye badinkaygu tabayay. Buseeshay laabtayduye idinkaygu tabayay. Hayga barin meel ha banaynin baal, ha babinin axdad beertay lama bajiye. Hayga barin meel meel ha banaynin baal baal, ha babinin axdad beertay lama beeniye. Hayga barin meel ha banaynin baal, ha babinin axdad beertay lama beeniye. Hayga barin meel meel ha banaynin baal baal, ha bajinin axdad beertay lama beeniye. Tanburciyo Hargeysa iyo Jabuutiyaan ka baadhaye, Muqdishiyo ilaa Beled Weyn Garowe aan ka baafinayay. Tanbaydhabo ilaa Gebiley Soolaan ka baadhaye, Jigjigiyo ilaa iyo Bakool Boosasoo ka baafinayay. Saylacaanu beegsanaye Boramee ka raadinayay. Saylacaanu beegsanaye Boramee ka raadinayay. Buseeshay laabtaydu iye idinkaygu u tabayay. Buseeshay laabtaydu iye idinkaygu u tabayay.
Barin meel ha banaynin baal, ha babinin axdad beertay lama beeniye. Hayga barin meel meel ha banaynin baal baal, ha bajinin axdad beertay lama beeniye. Hayga barin meel ha banaynin baal, ha babinin axdad beertay lama beeniye. Hayga barin meel meel ha banaynin baal baal, ha bajinin axdad beertay lama beeniye.